In Soomaalida la daciifsado waxay ahayd gobolkii ay madaxda ka noqdeen oo majority u bateen inay macna ka sameeyaan. Axmed Madoobe ag taag taagan yihiin oo ku ilaalinayaan kursiga. Garan maayo anugu waxaan ka idhahdo Jubbaland. Dagaalka maanta socdana horaan uga hadlay. Axmed Madoobe ninka u dhintaan ehlo Norway, Xasanka u dhintaan ehlo Norway. Xasan Sheekh ninka la idhaaho, anuu mar raba inaan waqti ku lumiyo. Diyaaraddu wuxuu kaga dejinayaa Raas Kamboni wiilal Soomaaliyeed. Afarta jahana waxaa ka higa dhallinyaradii Shabaab oo nina aanu naxayn iyo Itoobiyaan. Ninka garashadiisu ay siisay inuu wasiirka amniga ka dhigto ninka la yidhahdo Fartaag oo uu nise u dhiibto Sambalooshe. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaa maalintii la doortay baan anigu ka hadlay, waa idiin sheegay, wallahi alcadiim. Waxaan la yaabanahay kuwii durbaanka u tumayey oo u heesayey baa maanta hor cararaya. Unukaa Xamar leh, Farmaajo waa Mareexaan. Yes, Farmaajo waa Mareexaan, waana tegey. Idinkaa Xamar leh, Xasan Shiikhna Abgaal weye. Maxaa la cabaadaysaan marka? Anigu Xasan dowlad Soomaaliyeed oo uu madaxweyne ka yahayna ma aqoonsani. Xamsena waxba ka sheegi maayo oo ku dambaabi maayo. Oo waxa weeyaan waxaa fadeexad ugu filan inuu Xasan saaxiibkiis yahay, waxaana fadeexad ugu filan in maanta loo isticmaalayo magaaladii uu ka yimi. Wuxuu yidhi waxaan ku cibaadaysanayaa siyaasadda. Ma waxa cibaado ah? Ma waxa cibaado ah Xasan Sheikh oo aan la aqoon dhan uu u socdo in daacad loo noqdo baa cibaado ah? Ma waxa cibaado ah in magaaladii adigu aad ka timi oo soo saartay lagu duulaa cibaado ah? Ma Xasan baa nin qarannimo laga dugsada ah? Ma Xasan baa nin madaxweyne Soomaaliyeed inuu sheegto oo lagula shaqeeyo istaahila? Kulladaa waxaa hareera jooga oo dhan aad waxaan uga xumahay, aad waxaan uga xumahay laba nin. Ninka Odawaa la yidhaaho oo la rabo maanta in aniga nin kasta oo sarkaal ah oo Xasan Sheekh uu magacaabay tacsidiisaan qoray. Ilaahay baan ku dhaartay, 80% waan arkay. Maalinta uu magacaabo ninkaa tacsidiisaan qoraa. Ugu yaraanna 20 iyo dhowr iyo 20 baan xaadiray geeridoodii. Labada nin aan ka warwarsanahay, aan ka xumahay oo weliba aan uga digayna waxa weeye ninka Odawaa la yidhahdo iyo ninka la yidhahdo Ina Diyaano, Asad Diyaano. Niman dhallinyaro ah, future leh, rajo badan Soomaalidu ka qabtay ba ahaayeen. Lama filayn waxa inay qayb ka noqdaan. Maantana waa taas Soomaaliya. Soomaaliya waa aragtaan, Itoobiyaanka ugu badnaa baa soo galay. Waxay Abraar iyo taanka jiidanayaan waa aragtaan. Ya waxaa weeye Masar baa heshiis lala galay, Eritrea lala galay, Etoobiya lala galay, Turki baa lala galay, Ugandaa lala galay, Imaaraad baa lala galay. Tusaalaha idinku filana waxa weeyaan Xasan inuu yahay camiil, ujeeddadiisu ay tahay inuu shilin helo. Jenaraal Gordon xeradiisii waa aragteen. Xaggee buu ka soo galaa dunida iyo caqliyadda iyo shuruucda dawliga ah iyo waddaniyadda iyo xuduudaha? Xaggee buu ka soo galaa in sarkaal Soomaaliyeed magiciisa inta laga tiro nin shisheeyaa lagu qoro? Ninkan meesha ku dhintay muxuu Soomaali u hayay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qabtay, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa qabtay. Waana u ducaynayaa wiilkii falkaa fuliyey. Ilaahay jannadii baan u weydiinaya subxaanahu wa tacala inuu ka waariyo. Shabaab baa soo dirtay ficiis baa. Qof kasta oo Soomaaliya bay waajib ku tahay in waxa ay shisheeyuhu ka samaynayaan waddanka laga qabto. Maalintii 2010 ayaa nin sheekh ahoo culimada waaweyn ee Soomaaliyeed wuxuu noogu yimi Afrika. Waxaan weydiiyey waagii nimanka dhallinyarada la jeclaa oo rajada badan laga qabay oo Itoobiyaanka ay dhuunta u galeen bay ahayd. Waxaan weydiiyey, "Shiikhow, dhallinyarada Shabaab la yidhahda maxaa ka aaminsan tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Nimankaa waxna waa ku taageersanahay, waxna waa ku diidanahay." "Maxaa ku taageersan tahay?" baan. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku taageersanahay Gaalo iyo Shariif markii ay shireen, wixii ay Soomaali ugu taliyeen Ilaahay gacmahoodu ku fashiliyey," buu yidhi. "Laakiin waxaan ku diidanahay," buu yidhi, "hadday inta ay dhagarta shisheeye fahmeen fahmi lahaayeen culimmadooda Iyo dadka waxgaradka iyo daacadda Soomaaliyeed ay fahmi lahaayeen, Afrika Soomaaliya looga talin lahaa, buu yidhi. Horaan idinkaga sheekeeyey, Xasan Sheekh cidima aqoon, qof Soomaaliyihii isma lahayn waa la dooranayaa maalinta Soomaaliya loo keenay. Haddana wax kale looma keenin, waxaa loo keenay inuu burburiyo 4tii sano wixii la qabtay. Inta ishu ee Soomaali soo martay 5tii sano uu talada ka maqnaa, intaba shisheeyuhu la saftay, oo ay ugu dambaysay maalintii Aadan Uunsi uu kaga mahmaahayay isheeg caleemasaarka Axmed Madoobe, gabadhaan uunsan jirin hadday uunsato meelaan hawadda Soomaaliya way xidhnayd. Isagaana jabiyey, isagaana u sahlay in la jabiyo. Marka anigu dowlad Soomaaliyeed oo maanta ama Raaskaambooni ama Kismaayo macna ka samaynaysana ma arko, oo xaafadihii Muqdisho isaga tallaaba laayahay. Laakiin Ogaadeen baan waxaan rabaa inaan weydiiyo, hadda cid kale uma jeedee, marka laga reebo dee dadka caloosha ka hadla oo diinta raashinka haysta, kuwaa ka hadli mayno. Laakiin Ogaadeen baan waxaan rabaa inaan weydiiyo, war wax Jubbaland la yidhaahdabaa meeshaa ka jirta, 14 sano ninkaas hor fadhiya ah, reasonka maanta loogu dhimanayo oo loogu dagaalamaya maxay tahay? First, waa inuu isagu horta iscasilaa, Kismaayana waa in laga kaxeeyaa. Xasan Sheekh ciidamada uu meesha kusoo ururiyena waa inuu la baxaa, haddaanu la bixinna hubka dhigis waa in laga sameeyaa, lagu sameeyaa. Kismaayo dadka degan ee Soomaalida ahee degani shir deg dega waa inay isugu yimaadaan, waa inay dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin, laa Xamsa walaa Xasan walaa Madoobe. Garashadaa ma leeyihiin Ogaadeen? Ilaa meesha iyagaa sheegtoo haystee. Ilaahay ha ku duwo Jubbaland. Intaasaan ka odhanaya, waxaan kaga baxayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali ha u gargaaro, muslimiinna ha u gargaaro. Waddankii Suuriyaynu arkaynaa waxaa ka soconaya. Waan ku faraxsannahay dadkii la daciifsaday ee la gumaaday inay xorriyaddooda helaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay kollay garaantan durba isbeddeshay hal hadaf baa laga leeyahay. Halka hadafee laga leeyahayna waa in Yuhuud la badbaadiyo. Yuhuud waad ogeydeen, gantaalku wuxuu kaga socday Yeman, Ciraaq, Syria, Lubnaan iyo weliba Eeraan. Shan jahuu kaga socday gantaalku. First, cidda maanta la badbaadinayaa Syria maha, waa Yuhuud. Sunni hadduu guulaysto oo guul Sunni helo oo ku faraxsannahay, laakiin kuwa biyaha iyo korontada iyo cuntada u diiday Gaza waa Sunniyiin. Wuxuu yidhi nin saxafiyahoo la socday wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, wuxuu yidhi: "Noloshayda ma arag wax ka munaafaqsan niman Carab la yidhaaho." Maxaa dhacay baa? Wuxuu yidhi marka kamaradu hayso oo ay la taagan yihiin wasiirka Maraykanka, waxay kula hadlayaan Israa'iil ha lala hadlo, waxaan ha la joojiyo. Goorta kamaradda laga jirana waxay odhanayaan, buu yidhi, u sheega Israa'iil waxa ha ku dhaqsato oo ha gabagabayso oo Gaza dhulka ha la goyso, Xamaas ha la baabi'iyo. Laakiin waxaa socdaa waa dhagar. Waxa Maraykan iyo Turki iyo Ruush ay maanta ku midaysan yihiin masaalix sunniyeed ma aha, masaalix islaamna ma aha, laakiin maslaxadda ugu weyne waxa weeyaan waa in gantaalihii Israa'iil ku socday la joojiyo oo shanta jaho ka soo dhacayay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu quluubta dadka Soomaaliyeed isu dumo, ta muslimiinta Sunni iyo Shiicona isu dumo. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka uu tuso kalimatullaahi hiya alculyaa oo tawxiid ah. Afaariqu waa wax la xallin karo, laakiin mabda'iyan dadku waa Islaam. Reer Khazana cidda u nusraynaysay maanta ee ka naxaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray oo cadowgooda daciifisay waxay ahayd nimankaa Shiicada ah. Laakiin Ilaahay waxaan weydiisanayaa Khazana culayska dul saaran inuu ka qaado, muslimiinna Ilaahay subxaanahu wa tacala meelay joogaanba inuu u gargaaro, quluubtoodana Ilaahay inuu isu dumo, cadowgoodana inuu jabeeyo. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa, guulna waa idiin rajaynayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.